Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Leylatulqadriga haddaba calaamado lagu garta miyuu leeyahay, mase la ogaan karaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, calaamado lagu gartuu leeyahay. Waxay tilmaameen nusuusta iyo adiladu ilaa markaa afar calaamo in lagu garan karo. Calaamada koowaad ee lagu garan karo waxa weeyaan habeenka jawigu inuu munaasab yahay, uu degan yahay, kulaylna uuna ahayn, qabowna uuna ahayn, dabaylna ayna jirin, oo uu habeenkaa iska degan yahay. Taa waxaa caddaynaya xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu wa ardaah uu soo saaray Ibnu Khuseyma fii saxiixi, Abubakr Albazaarna fii musnadihi, uu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: leylatu lqadri leylatun samxatun dalqatun laa xaarqatun walaa baarida, tusbixu shamsu subayxatahaa daciifatun wahiya xamraa. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, habeenka leylatulqadriga ah waa habeen degan oo jawigu uu furan yahay, oo kulaylna aan ahayn, qabowna aan ahayn. Aroortaana cadeeddu waxay soo baxdaa habeenkaas subaxiisa iyada oo cadeeddu markaas daciifa oo yacni markaa shucaacan lahayn ayay soo baxdaa habeenkaa oo saafi ah subaxnimadiisa. Calaamada koowaad waa ta, xadiidkaasina waa xadiid xasana. Calaamada labaad ee lagu garan karaa waxa weeyaan in riyo adigu aad ku aragto ood ku riyooto habeenkaasoo Ilaahay manaam uu kugu tuso, taana waa lagu garan karaa. Waayo waxaa markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay ku riyoodeen arrintii markaas waxaa weeyaan laylatulqadriga 27-ka inay tahay saxaabo badan ku riyoodeen, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: araa ana ru'yaakum qad tawaada'at, waxaan u arkaa inay riyadiinnu isku waafaqday 27-ka, laakiin waxaad ka raadisiin 10-ka dambe, gaar ahaan tirada isdheer. Qodobka saddexaad ee lagu garan karaa leylatulqadriga waxa weeyaan in ay markaas waxaa weeyaan habeenkaas subaxnimadiisa inay cadeedu soo baxdo iyada oo markaas waxa weeyaan degan, waxaan u jeedaa bilaa shucaaca oo saafi ah inay soo baxda markaa habeenka, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiidka Ubay ibnu Kacab fii saxiixi Muslim. Uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: habeenka leylatulqadriga cadeedda subaxa waxay soo baxdaa iyadoo wax shucaaca aan lahayn oo nadiifa ayay soo baxdaa. Calaamada afraad ee lagu garanayaa waxa weeyaan inaad habeenka xasilooni iyo deganaasho inaad dareento, taana waa lagu gartaa, oo cibaadada aad macaansato ood garat markaas aad xasilooni hore ooda dareemi jirin iyo deganaasho hore ooda dareemi jirin inaad markaas waxa weeyaan dareento. Taa waxaynu ka qaadaynaa aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Waayo malaa'ig baa soo degta baa Ilaahay yidhi. Malaa'igtu maxay la soo degaan baa meesha taalla? Raxmad iyo naxariis ayay la soo degaan malaa'igtu. Markaa taa waa calaamadaha lagu garanayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.